Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa xarigga ka jiray hotel cusub oo laga dhisay magaalada Garoowe oo la yidhaahdo Grand Hotel. Xafladda furitaanka waxaa ka qayb galay waryahayaga Maxamed Bilo Geele oo warbixintan inooga diyaariyey.
Hotelkan cusub ee sida casriga ah loo dhisay islamarkaana xarigga uu ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa si weyn kuu soo jiidanaya markaad aragto bilicda dhismihiisa, waxaana uu ka kooban yahay hotel la seexdo iyo makhaayado lagu cunteeyo. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha Hotel Grand oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda Puntland, mas-uuliyiinta hoteelka iyo qaar ka mid ah qeybaha kale ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay video ku saabsan adeegyada kala duwan ee hoteelka laga helayo. Maamulaha hotelkan cusub ee Grand, Cabdixakiin Cabdikariin Diriye, ayaa sheegay in macaamiishooda ay ugu talagaleen adeegyo la mid ah kuwa hoteelada caalamiga ah ee dunida horumartay laga helo.
Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada standardka caalamiga ah ee hoteelada dunida maanta loo naqshadeeyo ayuu liiskaasi ku jiraa. Soomaaliya wuxuu kaga jiraa top 3-ga ugu horeeya ama top 5-ka. Puntlandna waa hoteelka koowaad oo ugu horeeya. Waa hoteelkii koowaad oo noociisa ah oo deegaanada Puntland laga dhiso. Dadka qaarkood oo aan sawirada hoteelka la wadaagay waxay ugu dhaheen, saaxiib waan ugu ciyaarasaaye, meesha waa Nairobi hadday ugu sokayso ama waa Yurub. Marka hoteelkani wuxuu kaga duwan yahay hoteeladii horey u jiray oo adeegyada soo kordhiyo casriga. Waxaa ka mid ah qaybihii kilibyada ku daawateen oo ay ka mid tahay security-ga, systemka security-ga oo aada u diyaarsan, ciidan qalabaysan oo wata telefoonada turayaha oo kilomitiro la isaga maqlo, iyo sidoo kale qalabka mishiinada ee dadka lagu baaro. Wuxuu kaloo hoteelku uga duwan yahay oo adeegyada cusub oo uu keenay ka mid ah wiishka dadka qaada oo aysan weli Puntland horey uga dhicin in hotel wiish laga hirgeliyo kan ka hor. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha warshadaysan oo macaan oo saafiga ah oo hoteelka oo dhan ku jiro. Waxaa ka mid ah systemka online-ka oo lagu shaqeeyo oo aysan jirin wax gacan lagu qoro, hadday tahay receptionka, hadday tahay waytarada iyo adeega dadka customka loo adeego, iyo haddii ay tahay maamulka hoteelka dhexdiisa, cid warqad wax ku qorta iyo gacan wax lagu qoro ma jirto.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kale ee xafladda furitaanka hoteelka kasoo qayb gashay oo goobta hadalla kasoo jeediyey ayaa ku ammaanay mulkiilayaasha hoteelka sida ay ugu dhiiradeen in maalgashi heerkiisu sarreeyo ay ku sameeyaan dalkooda hooyo.
Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa ganacsatadii reer Puntlandka ahayd oo Axmed Cilmi Shiddo iyo maalgashadayaadii kale ee shirkada kula ahaa ee fikradda tan hindisay, ka fikiray inay dhab noqotay, ka shaqeeyey ee fuliyey ee caawa aynu munaasabadeeda aynu u fadhino. Alle subxaana wa tacaala maalka idiin barakeeyo, ganacsi barakaysan Rabbi ha idinka dhigo, mid lagu guulaystay Rabbi ha ka dhigo. Dadka noocaasoo ganacsatada ah ee waddanka maal gashanaya ummadda wax weyn bay ugu fadhiyaan.
Aada iyo aad Ilaahay baa mahad leh. Xafladdan iyo gurigan iyo munaasabaddan iyo horumarkan waa u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay oo meel kastaba ha ka qabteen, hadday dhismo tahay iyo hadday tahay guri dhisid iyo maalgelin, kharash bixin, waana u ducaynaynaa.
Hadda wixii ka dambeeyana waxa weeye in sidaan lagu sii socdo oo aynu maaragtay haddee caasimadda Puntland inay maaragtay meeshaynu u soconnaa waa inay hoteelada Dubay ku yaal oo kale waa inay noqdaan weeye. Hoteelkana waxa weeye haddee aniguba aan ugu horreeye ka baqi mayno inuu maaragtay dad la'aan dhaco anaga.
Waad og tihiin haddaad lacagtaada bangi cid leh iyo meelay ku dhammaanaysa aad aqoon dhigatid oo subaxa dambe intii lagaa shakeeyo layihahda waa lagaa xanibay, meel lagu sheega aan la aqoon. Kuwa badan oo ganacsataa oo taajiriin ahay oo dibadaha lacaga dhigta baa lacagtoodii waayey. Saasoo ma ogidin ama laga xanibtay. Marka intaan layna ka xaniban adduunku meel uu socdo ma taqaanine, lacagta dhulkiina hooyo geliya.
Waxaan leeyahay maalgashayaasha waddankan Puntland waa amni, waa nabadgelyo, waxa weeye ku soo dhiirada kan iyo kuwa lamidaba. Waxaanu maxay ahayd ku faraxsannahay inaad timaadaan oo dhistaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey iyo gudoomiyaha baarlamanka Axmed Cali Xaashi oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa hambalyo u diray ganacsatada hirgelisay Hotel Grand, waxaana ay ugu baaqeen ganacsatada kale iyo qurba joogta in maalgashi ay ku samaystaan dalkooda.
Waxaa ka muuqda meeshan hawl aada u fiican, hawshaas oo maalgeliye Axmed Cilmi ugu horreeyo maalkiisa ka dhisay hoteelkan quruxda badan, adeegyada badan oo caalamka la jaan qaadaya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada runtii ku bahowday maalgashiga hoteelkan qiimaha iyo qaayaha leh, in allaale iyo intii caqli iyo dhaqaalo iyo khibrad iyo soo kordhisayna iyagana Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo, isagaa qaadire. Waxyaabaha kale ee runtii hoteelkani faa'iidada uu ka yahay waxay tahay dhallinyaro fara badan oo bilaa camal ahayd markaa yaa wax kasta oo la soo kordhiyaa wuxuu kordhinayaa, hoosna u dhimayaa shaqola'aanta, wuxuu kordhinayaa dakhliga dadka.
Hotelkan cusub ee Grand Hotel oo markii ugu horeysay laga furay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa qayb ka noqonaya horumarada muddooyinkii ugu dambeysay ay ku tallaabsanaysay magaalada Garowe. Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.